Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan. Wararkii ugu dambeeyey furmaha dagaalka, duqeymo xooggan oo ay geysatay diyaaradda Akinci ayaa warar kala duwan ay kasoo baxayaan. Goobo madax Al-Shabaab ay ku shirayeen ayaa la beegsaday, iyadoona la sheegay in madax badan oo Al-Shabaab ah diyaaraddan gantaallo ay ku dhufatay. Haddaba halkee ayay yihiin goobaha ay ka dhaceen duqeymaha? Waxaa sidoo kale soo baxaysa in kooxda Al-Shabaab ay doonayaan in furmo hor leh oo dagaal ay ku furaan dowladda federaalk Soomaaliya. Isbeddel ayaa ka dhici doona dhinacyada ammaanka ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan talisyada qaar. Cali Jeyte Cismaan ayaa lagu wadaa in isaguna xil culus loo magacaabo. Waa kee xilka lagu wado in Cali Jeyte Cismaan loo magacaabo? Muuqaalkan ayaan ku eegeynaa ee soo dhawaada. Waa maalin Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 3da bisha Abriil 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Diyaaradahan Akinci ee dhowaan sida rasmiga ah loo howlgeliyey ayaa wata shaqadooda, waxaana ay beegsadeen goobo Al-Shabaab ay shirar ku lahaayeen. Haddaba daawadayaal, diyaaradan oo dadka Soomaaliyeed ay u bixiyeen Queen Manogto ayaa noqotay diyaarad aada loo hadalhayay toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay, waxaana saacadihii ugu dambeeyey weeraro ay ka geysatay deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe. Geelgub ayaa la sheegay in Al-Shabaab waqti iska qaadanaya oo ku jira shir gaar ah in diyaaraddan ay dhowr saaldo ku dhufatay. Dadka deegaankuna waxay sheegeen 6 ilaa iyo 7 saaldo oo kiimika wata in halkaas lagu dhuftay, islamarkaana madaxdii Al-Shabaab ee halkaasi joogay halkaas ay ku leedeen, sida ay xaqiijinayaan dadka farakutiriska ah ee deegaankan jooga, maadaama deegaankan intiisa badan dadkii deegaanka dhowaan ay isaga baxeen. Waxaa la sheegay in halkaas aysan ku ekeen oo sidoo kale meelo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe ay ka dhaceen howlgallo kale oo xagga cirka ah oo diyaaradda Akinci ama Queen Manoogto ay samaysay, waxaana ka mid ah goobaha ay weerartay deegaanka lagu magacaabo Xaaji Cali. Xaaji Cali waxaa ka dhacay duulaan kale, waxaana la sheegay in Al-Shabaab ka baxay Borta Sheekh oo kusii wajahnaa Xaaji Cali in iyaguna dhex lagu helay oo halkaas lagu baabi'iyey. Sida taliska ciidamada xoogga dalka laga soo xiganayo, waxa ay dileen ugu dhowaad 100 ruux oo Al-Shabaab ah oo isugu jira madax iyo shacab, sida ay sheegayaan laamaha ammaanka mas-uuliyiintooda. Diyaaraddan Akinci ayaa dowladda Soomaaliya si rasmi ay u hirgelisay Arbacadii aynu kasoo gudubnay, waxaana injineeradii ka yimid dalka Turkiga ay sheegeen in diyaaraddan ay qabsan karto dhammaan shaqooyinka loogu talagalay. Diyaaraddan ayaa aad ay u adag tahay in dhulka laga shiisho oo gantaal lagu dhufto. Diyaaraddan ayaa hadba joogga ay rabto ku duuli karta, waxna ku duqeyn karta. Diyaaraddan ayaa 26 saacadood hawada ku jiri karta iyadoo aan marnaba dhulka la soo dejin. Diyaaraddan ayaa sidoo kale meelaha ay beegsanayso beegsan karta taargetka saxda ah ee loogu talagalay, iyadoo meel kale aan lagu qaldamin, ayaa ay sheegayaan khubarada sida weyn u yaqaana diyaaraddan Bayraktar ee qeybteeda Akinci loo yaqaano oo ka mid ah diyaaradaha casriga ah ee dowladda Turkiga ay leedahay. Haddaba howlgalladan la sheegayo in lagu dilay ku dhowaad 100-ka qof ee Al-Shabaab ka tirsan ee madax iyo ciidanba isugu jira waxay dhaceen 48-kii saac ee aynu kasoo gudubnay, sida laamaha dowladdu ay xaqiijinayaan. Kooxda Al-Shabaab saraakiil u hadlay iyaguna waxay idaacadahoodu ka sheegeen in dad rayid ah la laayay oo mar walba oo dowladda Soomaaliya weerar ay soo qaado oo xagga cirka ah dad rayid ah ay laynayso, laakiin dadka la laynayo Al-Shabaab aysan ahayn. Horey diyaaradahan waxaa qayladhaan uga muujiyey madax ka tirsan Al-Shabaab oo uu ka mid yahay Cali Maxamuud Raage Cali Dheere, afhayeenka kooxda Al-Shabaab, Kaba ku Tukade oo mas-uuliyiinta Al-Shabaab ka mid ah, iyo xubno kale oo Al-Shabaab ah, kuwaasi oo sheegay in dadka rayidka in la laayo aysan meesha ku jirin, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay arrintaasi ku khaldan tahay, heer ay gaareen qaarkood sida Kaba ku Tukade in uu Senator Muuse Suudi Yalaxow ku dacweeyo in markaasi uu gacanta ku dhigo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dad rayid ah laynaya, sida uu hadalka u dhigay. Diyaaraddan tan iyo markii Soomaaliya la keenay waxay duqeymo ka geysatay Jilib, waxay duqeymo ka geysatay qaybo ka mid a Shabeellada Hoose sida Sabiid, Caanoole iyo Beryere.
Sidoo kale waxay duqeymo ka geysatay Masaajid Cali Gaduud, waxaa duqeymo ay ka geysatay Daarunimca iyo deegaano kale oo hoos yimaada Cali Fool Dheere, Ceel Axmed Cali iyo weliba deegaano kale oo Alkowsar ay qayb ka tahay. Dhammaanna dowladda Soomaaliya waxay sheegaysaa in aagagaasi ay ku heshay rag Al-Shabaaba, halkaasna lagu laayay. Tan iyo markii howlgallada dagaaladan ay bilowdeen xagga cirka ah, dowladda Soomaaliya ma soo bandhigin xog rasmi ah, muuqaalo ama sawirro muujinaya dadka ay sheegayso inay laysay ee Al-Shabaab ka tirsan. Hase ahaatee dowladdu mar kastaa talisadeedu waxay sheegayaan in la qaarijiyey xubno ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana xubnahaasi ay ahaayeen kuwa halis ah oo musiibo ku ahaa xasiloonida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sii jiritaanka guud ahaanba Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, ciidamada dowladdu waxay bedeleen dhammaan taatikadii ay kula dagaalamayeen kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab waa koox jabhadaysa oo kuwa maanta ka dagaalama Ceelbacad beri ay ka dagaalamayaan Sabiid iyo Caanoole, beri dambe ay ka dagaalamayaan Bu'aale iyo meel lamid ah. Sidaa daraaddeed dowladda Soomaaliya ciidanka Macawiisleyda iyo ciidanka xoogga dalka oo la isku dhafay waxay u adeegsanaysaa in ay dagaalku bedelaan, islamarkaana dhowr weerar oo la qaaday 72dii saac ayaan kasoo gudubnay waxaa la arkayey dowladda Soomaaliya oo weerar ku dhufo oo ka dhaqaaq ah bilowday. Waxaana weerarkan uu yahay inay is abaabulaan Macawiisley ama xoogga dalka, kadibna ay cagtooda maalaan oo ay tagaan goob Al-Shabaab ay joogaan, Al-Shabaabka ay soo laayaan, hubka ay kasoo furtaan, gawaarida ay haystaan ay kasoo qaataan, islamarkaana ay dib uga soo laabtaan. Deegaan u dhow Ciidciidka ayaa arrintan ay ka dhacday, Biyo Cadda ayay ka dhacday oo Shabeellada Dhexe ah, isla Shabeellada Dhexe ayay ka wada tirsan yihiin. Waxay ka dhacday Galgaduud, Xamura deegaan lagu magacaabo oo gantaalo lagu weeraray saldhig Al-Shabaab ay leeyihiin, kadibna weerar toosa lagu qaaday. Sabiid iyo Caanoole oo dowladda Soomaaliya ciidankeeda kumaandeeska ay la wareegeen, islamarkaana weerar gaadma ah kooxda Al-Shabaab lagu qaaday. Duqeymaha cirka oo iyaguna gaadma ah oo goob Al-Shabaab ay iska fadhiyaan loogu tagayo, kadibna lagu duqeynayo. Marka dad badan oo arrimaha militariga aad u yaqaana waxay leeyihiin Al-Shabaab waxaa habboon sida iyagu ay u dagaalamayaan ciidan u dagaalamaya oo geedka ay galaan mooye geedka kale la gelaya in la helo, si kooxda Al-Shabaab culayskooda loo yareeyo. Al-Shabaab maadaama ay jabhadeeyaan, ciidamaduna iyaguna waxay u muuqdaan inay bilaabeen weerar jabhadeena oo Al-Shabaab meel aysan ka filanayn ciidamada dowladda iyo kuwa Macawiisleyda ay ugu tegayaan, kadibna halkaas ay ku dagaalamayaan. Haddaba daawadayaal, dowladda Soomaaliya weli ma aysan soo bandhigin 90kan ruux ama ku dhowaad 100kan ruux ee ay sheegayso in duqeymaha ay ku dishay magacyadooda iyo darajooyinka ay hayeen saraakiisha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee howlgalladan lagu dilay dhinaca aaggan Xaaji Cali iyo weliba dhinacyadan kale ee ka tirsan isla gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan Geelgub deegaanka lagu magacaabo iyo deegaano kale oo u dhow. Wixii macluumaada ee kusoo kordha wararka furmaha dagaalka muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.